Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Juunna waa 5, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo sheegay in ay la wareegeen ama ay gaadheen meelihii ugu muhiimsanaa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xarumo dhowr ah ayay soo bandhigeen ciidamada Somaliland iyagoo ku sugan ama guud ahaanba ay ciidamadoodu gudaha ugu jiraan. Haddaba xarumaha ay gaadheen ciidamada Somaliland iyo weliba jawaab ka soo baxday dhanka ciidamada deegaanka ayaan soo qaadan doonaa ee Khaatumo, iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo fariin la yaab leh u diray dadka reer Boorama iyo weliba guud ahaanba Somaliland, oo uu ka hadlay sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan iyo weliba dad uu sheegay inay 900 ka badan yihiin oo dhaawaca oo gudaha magaaladaasi Laascaanood xilligan yaala. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay dacwadda uu gudbiyey Siciid Deni, yuuse u gudbiyey? Iyo weliba golaha wadatashiga qaran oo mar kale ka fikiraya go'aamadii kasoo baxay kulankoodii ay ku yeesheen Muqdisho ee lagu soo saaray qodobo uu ka mid ahaa muddo kordhin iyo weliba jagada madaxtinimada Soomaaliya oo laga dhigi doono 5 sano muddo xileedkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay maanta gaadheen deegaano hor leh oo magaaladaasi Laascaanood ka tirsan, sida ay soo bandhigeen ciidamadu, islamarkaana ay sheegeen inay gaadheen xarumihii muhiimka ahaa ee magaaladaasi oo ay ka mid tahay warshada biyaha iyo weliba sidoo kale warshada laydhka oo ay gaadheen ciidamada Somaliland, islamarkaana muuqaalo ay soo duubeen ay ku xaqiijiyeen inay haatan ku sugan yihiin labadaasi meelood oo muhiim u ah gudaha magaaladaasi Laascaanood. Haddaba muhiimadda ay leeyihiin meelahaasi ayaa waxaa ka mid ah in magaalada laydhkeeda laga maamulo warshadda haatan ciidamada Somaliland ay sheegeen in ay gaadheen, taasi oo caqabad weyn ku keeni karayso ciidamada deegaanka ee magaaladaasi gudaheeda ku sugan ee SSC Khaatumo. Inkasta oo Khaatumo ay sheegtay in ciidamada Somaliland ay keliya doonayeen inay sawirro ku galaan halkaasi, sawiradiina ay galeen dibna ay ugu laabteen godkoodii iyo weliba saldhiggii Goojacade, waa sida ay ciidamada deegaanku iyaguna ku doodayaan. Balse qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba ciidamada caadiga ah ee Somaliland ayaa sheegay in ay iyagu haatan joogaan xaruntaasi, islamarkaana ciidamadoodu ay halkaasi ku sugan yihiin. Magaalada Laascaanood ayaa gacan ku-haynteeda la isku hayaa. Ciidamada deegaanku waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, halka ciidamada Somalilandna ay ku sugan yihiin daafaha iyo duleedka magaaladaasi Laascaanood. Mar walbana ciidamada Somaliland waxa ay gaadhaan qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Dagaal aada u weyn kama dhicin magaalada, balse waxaa mararka qaar dhaca madaafiic iyo weliba hubka culus oo dhinacyadu ay isweydaarsadaan. Dagaalada ayaana u muuqda in haatan ay kusii dhow yihiin xilli gabagaba oo labada dhinacba ay sii daalayaan, islamarkaana aanu jirin wax dagaala oo xoogan oo dhinacba dhinaca kale uu ku qaadayo. Muddo ku dhow sanad ayaa magaaladaasi Laascaanood ay kusii siqaysaa dagaaladeeda iyo weliba colaadda ka taagan magaaladaasi, dadkii ku noolaa magaaladaasina ay ka qaxeen oo haatan labada ciidan oo keliya ay ku hirdamayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in xaalka magaaladu uu sii xumaanayo marmar kasii dambeysa. Waxaana uu sheegay in dadka magaaladaasi jooga inta badan ama qaar badan oo ka mid ah ay dhaawac yihiin xilligan, oo 900 ka badan ay dhaawac yihiin magaaladaasi, oo dhakhaatiirtii magaaladaasi joogteen ah ay guud ahaanba wax badan u qaban waayeen, halka qaar uu sheegay in loo qaaday magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Waxauu sheegay in loo baahan yahay in caqligu uu shaqeeyo oo garaadada iyo weliba madax dhaqameedka halkaasi ku sugan in ay u naxaan dadkooda iyo weliba shacabkii magaaladaasi deganaa oo dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya deegaanada ku xeeran magaaladaasi Laascaanood. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in magaaladaasi Laascaanood ay dadkeeda sidaasi u galeen maamulka Madaxweyne Biixi iyo weliba garaadada magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in midba midka kale aanu dhaamin oo magaaladaasi dhibaatadeeda ay ka wada shaqeeyeen. Waxaa sidoo kale uu fariin layaab leh u diray dadka reer Boorama oo uu sheegay in nabadda iyo xasiloonida ay haystaan aanay isaga ciyaarin oo aanay xilligan bilaabin colaad iyo weliba in maamul xumi ay guud ahaan u burburiyaan nabadooda iyo deganaanshahooda. Waa sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood xilligan aanay ka jirin wax nolol ah, waxbarashadii iyo weliba quruxdii magaaladaasi ka jiri jirtayna haatan guud ahaanba ay burbureen. Sidaas si lamidana uu la doonayay Madaxweyne Biixi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa sida uu Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, uu guud ahaan ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka Somaliland ayaa ilaa iyo haatan ku dhegan Madaxweyne Biixi, islamarkaana waxa ay ku haystaan doorashadii madaxtinimada ee Somaliland oo waqtigeedii dhaaftay iyo weliba muddo kororsi uu samaystay Madaxweyne Biixi, iyo sidoo kale isagoo ilaa iyo haatan ku adkeysanaya in uu qaban doono doorashada xisbiyada ama axsaabta kala duwan ee Somaliland, islamarkaana saddexda xisbi qaran ay soo bixi doonaan. Waa sida uu Madaxweyne Biixi qorshaystay, waxaana wax walba ay u muuqdaan inay ku socdaan sidaasi uu Madaxweyne Biixi sheegay, isagoo aan dheg jalaq u siinin hadallada kala duwan ee kasoo baxaya mucaaradka Somaliland oo marar fara badan sheegay in Madaxweyne Biixi loo baahan yahay in Somaliland laga qabto, haddii kale Somaliland ay gacmihiisa ku burburi doonto. Waa sida ay mucaaradka Somaliland ku doodayaan. Waa labada xisbi ee Wadani iyo weliba xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Faysal Cali Waraabe uu hogaaminayo iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo haatan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in doorashada ka hor uu gacanta ku dhiga magaalada Laascaanood, islamarkaana magaaladaasi oo xasiloon uu galo doorashada madaxtinimada, mar kalena uu doonayo in loo doorto 5 sano oo kale inuu sii hogaamiyo guud ahaan Somaliland. Waa sida uu ku fikirayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inuu dacwad ka gudbiyey golaha wadatashiga qaran iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dacwadaasi uu gudbiyey madaxda Qaramada Midoobay ee haatan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu doonayaa in Qaramada Midoobay ay kala shaqeyso sidii dowladda Soomaaliya cadaadis loogu saari lahaa in laga laabto go'aamadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana haatanba la bilaabay cadaadis in la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dib loogu celinayo qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay kamid ahaayeen qodobadaasi in xilka madaxtinimada Soomaaliya laga dhigay muddo 5 sano ah, sidoo kale in wadanka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Arrimahaasi oo dhan ayuu ka hortegayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Faa'iidada ugu weyn ee Deni ugu jirtana waxaa lagu tilmaamay inay tahay inuu Siciid Deni aanu ka quusanin ilaa iyo haatan inuu isku soo sharaxo guud ahaan kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana mar kale uu doonayaa in uu galo doorasho baarlamaani ah oo uu filayo inuu xilligan ku guuleysan doono. Doorashadii dhacday 2022-kii ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qarka u fuulay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu wareegga koowaad ku hogaamiyey codad aan la filaynin oo cid walba ka badnaa, xitaa madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe ay codadku ka kala tageen oo Madaxweyne Siciid Deni uu meel cidla ah soo istaagay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxa uu Deni doonayaa inuu mar kale doorasho baarlamaaniga uu galo, islamarkaana kuraastaasi uu wax badan kasoo dhacsan karayo. Balse haddii doorasho qof iyo codal la aado, waxaa guud ahaan siyaasiyiinta qaar ay u arkayaan in uu xaalkoodu xumaanayo. Siyaasiyiinta intooda badan ayaa ka hor yimid arrintaasi, islamarkaana ku tilmaamay mid aan xilligan ku habbooneyn Soomaaliya, iyagoo dhanka danahooda ka eegaya. Balse hogaamiyaha keliya ee taageeray waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu u arkaya in dantiisa ay ku jirto shacabka Soomaaliyeed oo sanaadiiqda loo geeyo, islamarkaana ay codkooda halkaasi ka dhiibtaan, waxaana uu filayaa inuu taageero fiican ka haysto dhanka shacabka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna kalsooni aada u badan qaba, oo waxa uu filayaa in waxa uu qabanayo ee wanaagsan ee haatan tallaabooyinka uu qaaday ay kamidka yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay ku dooran doonaan oo mar kale wadanka Soomaaliya uu jiha fiican qaadi doono. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu taariikh cusub qoro oo uu Soomaaliya ka qabto doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda ee abid ka dhacda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.